Doorashadan waa doorasho aan wax badan ka duwanayn sidii hore. Inta aanan marka su-aashaas u gelin, haddaan sii ballaariyo ama aan yani aragti ku darsado su-aashaadii hore, runtii doorashadan waxay ku tusaysaa oo arrimaha ka soo baxaya waxay tahay isla wixii tii hore ka timid ay ka mid yihiin in representationka uu sheegay Doctor Cilmi uusan ahayn mid loo siman yahay, oo aysan isku mid ahaanshihii xildhibaanadu aysan isku mid ahayn, waayo gobollana wax iyo degaanana waxaa matalaya dad ay yani statekii ay ka soo jeedeen ay xor yihiin ayaa matalaya, kuwana waxaa matalaya dooranaya dad iyo degaan degaankii ay ahayd inay matalaan Aanan ahayn.
aanan ahayn.
Yani saameynta iyo faragelinta iyo intii la doono ay ka ballaaran tahay tan gobollada kale ka dhacaysa. Anigoo aan nasahayn in yani aanan yani doorashooyin gobollada kale ka dhacday inay faragelinta ku yar tahay, haddana runtii waxaa muuqata xildhibaanada marka dambe noo dooranaya madaxdeena dalka, ama ha ahaato kuwa baarlamaanka hogaamin doona ama ha noqoto kuwa dalka hogaamin doona, in aysan ahayn xildhibaano isku qaab iyo isku nidaam ku yimid, taasoo gebi ahaanba yani legitimacyga dowladnimadeena yani su-aasha gelin siyaalkeeda. Salaadba siday kuu qabataa loo tukadaa baa la yiri. Processka in lagu soo doorto waxay kaloo kutusaysaa, sida uu Doctor Cilmi sheegay, in dowladda dhexe yani inuusan weli dowladnimada fadhiyin, waayo dowladda dhexe waxay u muuqanaysaa in ay ka taliso gobolka Banaadir, dowlad goboleedkii gobolka Banaadir ayaa wuxuu noqonayaa inay dowladda dhexe ay joogto kale, oo markaas ay siman tahay dowladda dhexe iyo South West iyo Hirshabeel, yani inay qeyb ka mida ay tahay oo qeybteeda ay maamulanayso oo kale kutusaysaa, ayadoo dhinaceeda ka taabanaysa. Haddii processka dadka ay kusoo baxayeen hadda 4 sana ka soo wareegtay, runtii wax weyn oo hadda siduu u sheegay walaal ma kala duwana. Inkastoo mar walba ay dowladda dhexe isku daydo inay siyaasadayso, mar kasta xukunka markaas talada qolada haysa ay isku daydo inay yani qaab ayaga u badinayo oo xukunka kusoo celin kara u farageliso, yani ay u dhacdo sidii horena waa u dhacday, hadeertaana waa filaynaa inay u dhacdo, oo runtii yani arrin yani faragelinta mar walba, haddii faragelinta si guudna siyaasada doorashada looga hadlana, keliya maaha inay halkan la faragelinayo dowladda dhexe kuwan faragelinayse, South West baa kuwa kasoo baxaya faragelinaysa, Puntland baa faragelin ku yeelanaysa siyaasiya, waana tan siyaasad. Lakin waxaa laga hadlaya keliya ilaa iyo xadkee bay dadku xaq u leeyihiin in ay yani wax un maxaa la dhihi karaa, 80, 20%, 50, 50%, 70, mogta waa in wax un yani u jiraa bacda marka aysan institutionskii kale oo yani doorashooyinka adkeyn jira. Waxaa ka mid ah haddii la iskhilaafo meelihii loo noqon lahaa maxkamadahoo kale meelna kama jiraan, oo yani gobollada iyo halkanba ma adka. Marka haddii ay su-aashaada u socoto faragelin ma dhacaysa, tii horena way dhacday, tanna hubaal waa dhacaysa oo faraha waa lala gelin doonaa. Maxaa keenay? See looga hortegi karaa? Waa su-aalo kale.